Bismi illaahi walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu waashhadu ana muxameda cabduhu warasuuluh. Sidaan horey ba idinkaga ballan qaadnay inaanu dadka barno waxa loo yaqaano shiico, maadaama ay maalmahan jireen qaar Soomaaliya oo kufaartaas qeyb ka ah oo dadka waxay siinaya shiicada oo ama uga dhigaya wax niman ahlulbeytkii nebiga haysta caleyhi salaatu wasalaam wadadoodii, ayaanu qeybo ka mida marba tusaynay. Waxaanu hore idiin soo tusnay iyaga oo lacnadaya ama caynayo habaaraya asxaabtii nebiga iyo xaasaskii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo culimmadooda waaweyn qaar ka mida, kuwo kalena waanu idin maqashin doonaa insha allahu tacaala. Maxaa yeeley cibaado iyo diin bay u tahay inay lacnadaan Abubakar iyo Caaisha ridwaan ullahi calayhim iyo saxaabadii oo dhan ba, ilaa in yaroo iyagoo ay fara ku tirisa mooye. Maanta marka hore waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo, iyagoo isku caqli ma ahan, qaar baa xaqiiqda soo tufa. Nin la yihahdo Kamaal Alxaydari oo culimadooda waaweyn ka mid ah. Kamaal Alxaydari waa mufti fariista TV-ga Alkowthar loo yaqaano Iiraan laga leeyahay oo afka carabiga ku hadla, ayaa wuxuu ka qaylinayaa shiico khutabadeedii iyo culimmadeedii iyo dhammaan dadkeedii o dhan ay isu yimaadaan oo ay jawaab siiyaan. Wuxuu yidhi waxaa been laga sheegay madhabkii ahlulbeytka nebiga caleyhi isalaatu wasalaam, waxaa laga buuxiyey oo ka buuxa culuumteennii iyo waxyaabihii aanu dhaxalnay, waxaa ka buuxa mujuusnima, fikirka mujuusta iyo kan yuhuudda iyo kan kiristanka nasaaradaba. Hala ii jawaabo yidhi, xataa tafsiirkeenna weyn buu yidhi, kitaabka ugu weyn iyaga oo tafsiir Qumiyi loo yaqaan oo ninka Qum Alqumiyi uu qoray, xataa tafsiirkeenna laga buuxiyo yidhi been iyo khuraafaad iyo waxaan jirin. Ninka odaga wuxuu qirtay shiico waxa ay diin ka dhigteen ay soo dhaxleen culamacata mufasiriintooda maca cilmulxadiidkooda maca kulligood inay ka buuxdo yahuudiya iyo nasraaniya iyo majuusiya. Isagii baan idin maqashiinayaa Kamaal Alxaydari. Marka loo fiiriyo kuwan Soomaalida ee hadda dameero dhaan raacdeeda, waa culimmada waaweyn buu ka mid yahay oo iyagoo maraajicdooda, laakiin xaqu feeruhu ka dilaaca. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xaqiiqdii afkiisa ka keenay, waana fadli Ilaahay jala jalaaluhu uu cadowgiisa afkooda kaga keenayo inay baatil haystaan oo aanay diin haysan. Liyahlika man halaka can bayina wa yaxya man xaya can bayina. Marka waxaan kaloo idin xasuusinayaa diinka ilahay waa diinu tawxiid, waa diin Ilaahay cibaadada loogu khaalis yeelo, waa diin la ixtiraamo saxaabadii nebiga, la raaco nebiga caleyhi salaatu wasalaam, saxaabadiisu ay noqdaan walaalaha koowaad oo lagu dayanayo. Maxaa yeeley Ilaahay baa yidhi mu'miniinta dambe ee gadaal ka iman doona markuu ka warramay Alle muhaajiriinta iyo ansaarta, wuxuu yidhi: waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Yacni kuwa gadaal ka imanaya oo muhaajiriin iyo ansaarta gadaashooda imanaya waxay odhanayaan: Ilaahu annagana na cafi walaalaheenii hore ee iimaanka nooga horreeyey ee saxaabadiina cafi, qalbigeennana nacayb iyo xiqdi iyo colaad aan u qabno mu'miniinta Ilaahu ha yeelin. Saddexdaa qolo weeye marka muslimiintu. Sida Cabdullahi ibnu Cabaas markuu aayaddan ka hadlayey, nin shiicaa buu u yeeray oo lacnadayo saxaabadii nebiga ama wax ka sheegayo arkay. Wuxuu yidhi: a anta min almuhaajiriin? Muhaajiriinta miyaa ka mid tahay? Markaasuu yidhi: maya. Ma ansaartaad ka mid tahay buu yidhi. Maya. Qolada saddexaadna ka mid matido, anaa markhaati kaa buu yidhi. Ila waa qolo la yidhi waxay u duceeyaan walaalahoodii ka horreeyey iimaanka uga horreeyey, yaquuluuna rabbanaa ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Meeshii ha loo duceeye la yidhi, adinku waa lacnadaysaan buu yidhi, waana caayaysaan. Marka qolo afraad baa tihiin oon Ilaahay sheegin, iga tag buu yidhi. Halkaa waxaa ku garanaysaa shiico inay baatil yihiin oo diintii Nabi Maxamed ay ka reexdeen, ay ka lumeen, ay ka leexdeen. Marka ila dhegeysta shiikhooda culammadooda waaweyn ka mid a, bal maraajicdooda ku jira, oo la yidhaahdo Kamaal Alxaydari, oo si fiican u weeraraya shiicadii iyo khutabadoodii iyo culimmadoodii. Arrintaasna waxay sidoo kale weerar ku tahay oon ku weeraraynaa, kula dagaalamaynaa kuwa shiicanimada islaam ka dhigaya iyo kuwa suufiyada shiicada u dhega nugul, oon leenahay nimanka shirki waad wadaagtaan, laakiin waxay idin sii dheer yihiin cayda iyo lacnada saxaabada caleyhi salaatu wasalaam. Ama shirkiga adinkuba awliyadaad u yeerataan, Iyaguna ahlulbeytka nebiga u yeertaan, shirkiga walaalaad ku tihiin, laakiin waxaad kaga sokaysaan marka loo fiiriyo xagga saxaabada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waad karaamaysaan, waad ixtiraamtaan. Haddaad saxaabada ixtiraamaysaan, nebigana ixtiraamaysaan oo raacaysaan, shirkiga ka tago. Awliyada aad caabudaysaan waa kuwa awliyada barya, suufiyada sunniga sheegta ee Ahlusunna Waljamaaca isu bixiyey, mana aha Ahlusunna Waljamaaca. Marka hadda waxaad ila arkaysaan shiicoodii, shiikhoodii weynaa baan idin tusayaa. Jawaabtuna waa xaggiina dadoo dhown. Waxaan rabaa inaa ila aragtaan shiicada iyo diin la-aantoodii iyo culimmadoodii oo qiraya inay baatil haystaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
تساؤلات لكم يا علماء الشيعة، يا خطباء الشيعة، يا منبري الشيعة، يا مراجع النجف، عنده هذه الأسئلة لكم. أنتم الآن تسمون أنفسكم من مراجع الدين، بينكم وبين الله. أنا عندي تساؤلات، أجيبوني عن ماذا؟ عن تساؤلاتي. إن لم تستطيعوا أن تخرجوا وتتكلموا لأي سبب كان، ابعثوا بتلامذتكم الذين ربيتموهم لمدة 70 و40 و70 و90 سنة في الحوزات العلمية والفضائيات الشيعية موجودة، بإمكانكم أن يجيبوا على تساؤلاتي. أنا أدعي أن الموروث أو لا كثير من الموروث الشيعي، الموروث الروائي الشيعي هو مدسوس ومنقول إلينا أحبار من اليهودية والنصرانية والمجوسية، حتى تفسير القمي. تقول سيدنا حتى تفسير القمي الذي هو من أصح الكتب التفسيرية، سأثبت لكم عدد الروايات التي نقلت من الطرف الآخر بعنوان أنها تفسير الشيعة. طبعا يكون في علمكم هذا تفسير القمي، وما أدراك ما تفسير القمي، هذا الكتاب الوحيد الذي صحح كل رواياته سيدنا الأستاذ السيد الخوئي، ولكن مع ذلك هذا الكتاب فيه من الدس والزور والغلو والكذب والاختلاق ما شاء الله. تقول سيدنا يعني ما التفت السيد الخوئي؟ أقول عزيزي هذا بحث علمي، البحث العلمي شيء ولا.